Waxaan arkay shir Garxajis Galbeed ama Baha Garxajis oo Awaare ka dhacay oo ay ku taageerayaan hadalkiina Cagjar ee madaxweynaha waa garab taaganahay, waanuna ku taageersannahay. Iyo qodobka labaad oo ah dagaalka Dacawale ha ku ekaado ama sida ay u dhigayeen Arab ha ku ekaado. Waa si fiican, ma xuma taas. Waxaan anu shirkaa u arkayay shir lagu xalaalaysanayo dagaalka Arab lagu qaadayo oo ogaadeen reerkan kana ay ku raaceen in Cagjar inay isgarab taageen, yidhahdeen dagaalkaasina ha ku ekaadayo wixii dhacay Dacawaliyo deegaankooda. Ma qurux badnaa Garxajis 150 nin oo Araba oo agtooda lagu dilay inay nabad la qaataan, inaan dagaalku halkaa ha ku ekaaday ina Cagjar baanu ku taageeraynaa. Waa kii Gooja Cadde Firdhiye taageerayeenoo kale uun. Waa wax taariikhda kuu geli doona, anuu hadal kale kuma odhanayo, waa hadal taariikhda kuu geli doona. Tolkay waxaan leenahay reerkaa kala dhimanaye sheegsheegeen hadhan. Ninka maanta isagoo 150 ninoo Arab ahoo meyda la dila, tuulaha lagu xigay lagu dilay, intuu halkaa shirii soo qabtay in Cagjar waan taageerta Arabo, dagaalkuna deegaankaaga ha ku ekaado colaadu. Waa si fiican. Waxaan tolkay ku baaqayaa kala dhimanay, runtaa la isku sheegayaa. Waxay la siman tahay maalintii odayaashu ay taageereen dagaalkii huwanta ee Gooja Cadde lagu madhay ayay maantana u ekay. Waa si fiican adeer, annagu deegaankayga annagaa difaacanayna. Tolkay waxaan leeyahay nin waliba intuu ku jira dee waad arkaysaa, nin waliba intuu ku jira waad arkaysaa. Habar Awal maanta inta xashiish shir ku qabatay may odhan dee Arabo dagaalku idinkaa ku ekaaday, in Cagjarowna waanu ku taageernay. Fariin Arab ku socoto oo ogaadeen Garxajis ka soo dhex diray ahayd. Waxaan leeyahay Garxajis ama shir qabso ama in Cagjar nagu dul taageer, ama haddaad doonto Dacweli dagaalku iyo Arabka ku ekaada dhe, dee adigay kuu taallaa. Inta nin weyn halkaas kugu timid macallin yidhi halkaa wixii ka dhacay waan ka tacsidayna walahi inaan ku jirin. Oo arrimahan la yaabay. Waxaan leeyahay nin reer Sheekh Isxaaq oo lagu soo duulay oo lagu agdilayo inaad shir ku ag qabsataa maaha ceeb, waa caada. Laakiin tii Gooja Cadda wixii ka dhacay baynu ogeyne la taageerayay ayaynu xay u ahay. Markaa maanta ninka intuu shirgu qabtay ogaadeen taageerayow, ceebtaa maahe, waa caadada tolkayow. Hadal xunna ku odhan mayno, Carabna isagaa isdifaacaya. Arabna isagaa isdifaacaya. Waxaan leeyahay tolkay waxba inaahnu hululeynin. Ilmaad reer garaaca yeerdaayo. Maya dee waa mar hayaa go-aankii cajaladihii iminka markaan ka baxaaba bartan soo dhigaya. Go-aankii ka soo baxay ma cid aan ka dheregsanayn baaba jirta deeqow ee 100 jeer lagu celcelinaya Dacaweli dagaalku halkiisa ku ekaado. War cidna ma ammaanayna, annagu mar walba mowqifka joogaanu ka hadlaynaa. Caliow, mar walba mowqifka joogaan ka hadlayaa, kay wanaajiyana waan sheegayaa, kay xumeeyana waan sheegayaa. Markaa waxaan leeyahay shirkaa dhacay shir aad looga xumaado ayuu ahaa, Arab baana loola jeeday. Runtu bahash waa biyo kaba dhibcaan niman yahaw, bahasha runta lagama leexdo. Caliyow, haddii kurka lagu jarayo maanta waxaa joogay waxa beri joogaa waa kala nooc, mid kastaba inaad ka hadashaan xaq baad u leedahay. Shirkaasi shir Arab loola jeeday buu ahaa, shir Ogaadeen lagu taageeray buu ahaa, shir in Cagjar lagu taageeray buu ahaa.